Agaasimaha xarunta daraasaadka istaraatiijiyadda Bariga Afrika, Cabdallah Axmed Ibraahim, oo waraysi siiyey wargeyska The East African ee ka soo baxa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa ka hadlay marxaladda siyaasadeed ee ka taagan dalka Soomaaliya. Master Cabdallah Axmed Ibraahim ayaa sheegay in marka la fiiriyo xaaladda cakiran ee dalka siyaasadda inaysan suurtagal ahayn in dowladda hadda jirta ay dhammaystirto dastuurka, isagoo xusay in dastuurka la dhammaystiro ay fududayn doonto dib u dhiska dalka Soomaaliya. Agaasime Ibraahim ayaa sidoo kale soo hadal qaaday xiriirka madaxweyne Farmaajo kala dhexeeya maamul goboleedyada dalka, waxaana uu sheegay in saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ay ku qanciyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu wadahadal la furo madaxweyne Farmaajo si heshiis looga gaaro hanaanka doorashada dalka. Master Cabdallah ayaa sidoo kale xusay in madaxweyne Deni uu tegi doono magaalada Muqdisho maalmaha soo socda si uu isugu dayo in madaxweyne Farmaajo uu ku qanciyo inuu aqbalo doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweyne Deni uu sheegay inuusan qayb ka noqon doonin qorshe kasta oo meesha lagaga saarayo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Agaasimaha xarunta daraasaadka istaraatiijiyadda Bariga Afrika, Cabdalla Axmed Ibraahim, ayaa sheegay in ka kala qaybsanaanta maamul goboleedyada, arrimaha siyaasadda iyo weliba midda dastuuriga ah iyo mid walba oo dantiisa oo gaarka ah uu diiradda u saarayo ay wiiqayso raadinta ama helidda siyaasad shisheeye oo isku xidhan. Dhinac kale, agaasimaha ayaa soo hadal qaaday eedeymaha loo jeedinayo ciidamada Itoobiya ee ku sugan dalka Soomaaliya, kuwaasoo marar kala duwan lagu eedeeyey inay farageliyeen arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay abuureen xiisad u dhexaysa hogaamiyaasha deegaanka iyo kuwa dowladda dhexe, isagoo sidoo kalena sheegay in ciidamada Itoobiya lagu eedeeyey inay farageliyeen doorashadii maamulka Koonfur Galbeed kadib markii xabsiga ay dhigeen Mukhtaar Robow oo ahaa musharaxii ugu cadcaddaa doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed.